Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Badhan iyo Dhahar oo xilligan ay ka taagantay xaalad colaadeed oo adag, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ciidamo geysay. Maxay yihiin ciidamadaasi? Tirada ciidamada dowladda federaalka ay ku qorantay deegaanadaas, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo si xooga kula wareegay guud ahaanba gacan ku-haynta deegaanada ku teedsan deegaanka Dhahar ee maalintii shalay tahay dagaalada ka dhaceen. Somaliland oo la wareegtay deegaano horloo ka tirsan gobolka Sanaag sida Ceeldibir iyo sidoo kale deegaano kale ay goof ku jiraan, kuwaasi oo gacan ku-haynta ciidamada militariga Somaliland soo galay tan iyo shalay ilaa gelinkii hore maanta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan gulufka dagaal ee Somaliland xilligani bilowday, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kaga sugan gobolka Sanaag tiradooda, ulajeedka ay la leedahay Puntland iyo Somaliland oo kala saxeeday heshiis lagu dabar jarayo waxaa loo yaqaana SSC Khaatumo, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi la keenay lagula dagaalamayo. Muxuu yahay qorshaha Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah tirada dhimashada ee dagaalkii shalay toysi soo taraysa, sidoo kale saraakiil kaga dhintay Maakhir. Odayaasha dhaqanka ee degmada Badhan oo ka hadlay gelinkii hore ee maanta arrinta ka taagan gobolka Sanaag, islamarkaasna eedayn adag u jeediyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay warar noo xaqiijiyay inay gaadheen gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, khaasatan saraakiil ka tirsan ciidamada gaarka ee Harimcad iyo sidoo kale boolis militaria. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay qaybo ka tirsan gobolka Bariya Sanaag ka qoranaysay saraakiil iyo sidoo kale ciidan halkaasi ay ka qoranaysay oo u badan beesha Warsangeli, kuwaasi ay doonaysay inay ku gaadho deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maamul goboleedka Puntland ee guud ahaanba arrintani kasoo horjeestay ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay guluf dagaal ku qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligani ku haybtirsada waxaa loo yaqaana Maakhir, la doonaya in laga dhiso qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Bari. Ugu dambeyntii dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Dhahar waxaa gacanta u galay deegaankaasi maamul goboleedka Puntland, sida laba war oo soo kala dambeeya ay ku xaqiijiyeen, inkastoo dhanka Maakhir haba yaraatee aanay wax wara ka soo saarin. Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ayaa laba qaybood u kala hadlay: qayb taageersanayd SSC Khaatumo iyo sidoo kale federaalka, iyo qayb diiday guud ahaanba, kuna sheegtay dagaalkaasi inuu yahay mid lagu burburinayo ammaanka iyo sidoo kale lagu khalkhalgelinayo deegaanadaasi. Dhanka kalena ay sheegeen dagaalada xilligan lagula jiro SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ka dhexeeya in loo baahan yahay inay Somaliland kaga saaraan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, gelinkii hore ee maanta waxaa hadlay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Badhan, kaasi oo sheegeen in guud ahaanba arrimaha ka socda gobolka Sanaag ay tahay mid xadguduba, aanan loo baahnayna colaadda laga soo waariday gobolka Sool in loo soo raro gobolka Sanaag. Haddaanu colaad u baahannahay, Ceerigaabo ayaan dib ugu laaban lahayn, oon xilligan doonay inaan dib ugu laabano waanwaan iyo wadahadal, balse uma baahnin ayay dhaheen colaadaha laga soo bacriminayo meelaha kale aan gobolka ahayn. Odayaasha dhaqanka ayaa si adag uga soo horjeestay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid a deegaanada gobolka Bari iyo sidoo kale Sanaag, waxaanay sheegeen in wiilasha halkaasi ku dhintay yihiin kugu dhimay oo kaa dhimay, macnahay u dhinteen aan la garanayn, islamarkaasna xilligan wixii ka dambeeya diyaar aanay ahayn dad dambe oo macno darra kaga dhinta. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan dhankiisa kusoo guraya ciidamadii ugu tirada badnaa deegaanadaas, ciidamadaasi oo maamul goboleedka Puntland ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolka Sanaag qaybaha xilligan ay gacanta ku hayaan qolada la magac baxday Maakhir oo xilligan doonaysa inay ku biirto SSC Khaatumo. Si kastay haataba, xilligan maamul goboleedka Puntland ciidamadii ugu badnaa waxay dul keeneen Badhan, Dhaxar iyo sidoo kale Hadaftimo, Xingalool, deegaano kale oo dhaca gobolka iyo sidoo kale tuulooyin halkaasi dhaca, kuwaasi oo guud ahaanba ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Puntland waxay sheegtay ulajeedka dowladda federaalka dagaalkan usoo qaaday inay tahay inay wiiqdo oo dhabarka ka jebiso dagaalada ka socda buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow oo xilligan ay ka bilaabanayaan, balse guud ahaan baanay u joojin doonin, ay la dagaalami doonaan labada ururba. Dagaalka kale Hilaacna uu ka bilaaban doono buraleyda Calmadow, balse ulajeedku uu yahay in dagaaladaasi la baajiyo ee aanay Puntland baajin doonin, labada dhinacbana ay iska difaaci doonto. Siciid Cabdilaahi Deni maamulkiisu xilligan wuxuu isku raacsan yahay la dagaalanka Khaatumo. Waxaad moodaa xilligan inay laga dareemayo guud ahaanba gobolka Sanaag xaalad colaadeed.
Dhanka kale haddaynu eegno gobolka Sool, maamul goboleedka Puntland waxay la wareegeen gacan ku-haynta Gambara, Tukaraq iyo sidoo kale deegaana dhaca gagaarka Boocame, waxaana xilligan kusii wajahayeen Taleex iyo sidoo kale Boocame, kuwaasi ay doonayeen la wareegaan, halka Somaliland xilligan ay dhaqdhaqaaqa xogan ka wado dhanka deegaanada Salinta iyo sidoo kale Guumeys. Dagaalka saddexda jiha ee ku bilowday SSC Khaatumo waa mid aanay qaadi karin xamilaadiisa iyo sidoo kale difaaciisa, maadaama haddii dhanka gobolka Nugaal ay kaga furmaan dagaalo, gobolka Sool dhanka Somaliland ay dagaalo kaga furmaan, halka dhanka gobolka Barina ay dagaalo, dhanka gobolka aandhehe Sanaagna ay dagaalo kaga furmaan. Waxay noqonaysaa xaalad colaadeed oo adag oo aanay marnaba u dulqaadan karin SSC Khaatumo, maadaama military ahaan iyo ciidan ahaan aanay dhisnayn. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa xaalku wuu sii adkaanayaa, xaaladna waxay sii noqonaysaa mid dagaal oo u dhexaysa dhinacyada kala duwan, keenina karta, sababina karta in halkaasi laysku fara saaro. Dhanka kale haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo Somaliland. Somaliland tan iyo maalintii shalay tahay waxay la wareegtay deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin deegaanada Ceeldibir iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag, halka duhurnimadii maantana ay ciidamada Somaliland ka dhaqaaqeen deegaanka Ceeldibir ayagoo usii jeeda dhankaas iyo sidoo kale qeybaha kale gobolka Sanaag. Waxaad moodaa inay xilligan kusii socdaan deegaano hor leh oo ay doon inay ka qabsadaan Jiidaliyo sidoo kale deegaanada Masagan iyo sidoo kale Goof. Waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed oo adag oo halkaasi ka jirta, taasi oo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Somaliland xilligan waxay doonaysaa guud ahaanba in ay baabiiso xubnaha kala duwan ee SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasi ay doonayso inay xilligan la wareegto deegaano hor leh oo cusub, islamarkaasna ay ka saarto guud ahaanba gacanta Somaliland aandhehe SSC Khaatumo Maakhir iyo sidoo kale deegaanada kale ee xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Maakhir. Dhanka kale, Soomaaliya xilligan waxay doonaysa inay guud ahaanba la wareegto qaybaha hadhay gobolka Sanaag ee ka tirsan Somaliland, islamarkaasina ay gacanta ku dhigto guud ahaanba gobolka, maadaama 80% xilligan gacanta ay ku hayso. 20-ka kale hadhay xilligan waxay Somaliland doonaysaa inay gacanta ku dhigto. Arrintan ayaa imanaysa xilli SSC Khaatumo ay soo saartay erge kala duwan oo u dirtay deegaanada, aana sheegtay inay soo xulaan ergada, islamarkaasna ay doonayaan in ay ka qayb qaataan dhismaha SSC Khaatumo. Ergada la kala xulay ayaa waxay kasoo jeeday 70% beesha Dhulbahante, halka 13% ay ahaayeen beesha Fiqishini, 1% Dir iyo sidoo kale beelaha kale oo la siiyey inta soo hadhay. Si kastay haataba, xaaladdu waxaad moodeysaa xilligan marba marka ka dambeysa in ay jiq sii noqonayso, islamarkaasina ay noqonayso mid xaaladdu kusii adag oo aad moodid inay kusii adkaanayso SSC Khaatumo, maadaama ay ku furmeen dagaalo qaraar. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni xilligan waxay isku afkarteen wadahadal ku dhex maray khadka telefoonka in guud ahaanba la burburiyo ururadan kala duwan ee halkan ka aasaasmay ee Khaatumo, Maakhir, islamarkaasna ay doonayaan inay ka saaraan waddo kasto ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo dhuuman karto halkaas. Puntland waxay sheegtay inay waajibaadkeeda gudinayso, dhankeedana ka baabiinayso guud ahaanba qorshe kasto ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso. Idinkuna waa inaad naga caawisaan oo nagala shaqaysaan, ayuu yidhi, sidii annaguna aanu hawshaasi uga qayb qaadan lahay. Sanaag keligan haynoo ahaato, Soolline ku muransanaano. Arrintan waxaa isku raacay Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, waxaana dhaheen ma jiro wax kaloo ina soo dhexgeli karaa oo aan ahayn in inagu deegaanadaasi aan ku muranno. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa marba mar ka dambaysa in xaaladdu kusii adkaanayso dhinacyadan xilligan ay dowladda federaalka dabada ka wado. Hadafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaad moodaa laftarkooda inay la kulmayaan caqabado adag oo aanay ka gudbi karin, kuwaasi oo kaga imanaya Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Arrinta ugu weyn waxay tahay in beesha Warsangeli 80% ay diiday qorshaha Villa Soomaaliya, aanay qaadatay qorshaha Siciid Deni oo xilligan sheegay inuu deegaanadooda u xoreyn doono. Halkaa naga daawanaysaa wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka. Intaasi naga tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.